Waan dirnaxayn oo aan damaq lahayn ayaan la diriraya la dir oo waan diidanahay.
Wax badan baa Gaas lagu xasuusan doonaa, mana ahan kuwo qorxoon, laakiin xasuus waxaa ugu fiican mid xun oo inta laga gaaray la buriyey, oo haddana xasuustu waa kala jaar eh aan laba ugu horumarinno. Waa midda koowaad ee waxaa lagu xasuusan doonaa hadalkiisii Toronto sannadkii 2016-kii, asagoo oo la hadlayay bulshada reer Puntland ee Toronto, Kanado, ayuu ku yidhi: "Puntland waa laga soo tegay, kuwii aqoonta lahaa waa soo tageen, kuwii dhaqaalaha haystay waa soo tageen, qofkii baxsan karay waa soo baxsaday, waxaa isugu haray intii fakhriga ahayd, intii aan waxba haysan, intii aan aqoonta lahayn." Hadalkaasi inta laga gaaray oo uu buray baa reer Puntland oo si toosa uga jawaabaya Gaas waxa ay doorteen madaxweyne daljooga oo Puntland aan maalin meel uga dhaqaaqin, oo aan fakhri diloon, aqoon leh, oo wax kasta oo uu lahaa ama haystayba la qaybsaday bulshada reer Puntland iyo weliba Soomaali oo dhan. Waa marka xigee barofesoorkii dhaqaalaha iyo nidaamka canshuuraha ka soo bartay dalka Maraykanka, jaamacad Maraykanka ku taallana wax ka dhigi jiray, waxaa lagu xasuusan doonaa in isaga oo madaxweyne Puntland ah uu Puntland keensaday mashiinka daaba lacagta been abuurka ah ee shilin Soomaaliga. Mashiinkaasi maalinkii Gaas uu Puntland keenay sarrifka halka dollar waxa uu ahaa 22,000 oo shilin Soomaaliya. Maalin ka hor maalinkii doorashada Puntland sarrifka dollarku waxa uu marayay 37,000 oo shilin Soomaaliya. Heerka dhaqaale burbur ee mashiinkaasi uu bulshada Puntland gaarsiiyey Gaas ma ahan eh inta kale reer Puntland ma mooga mana moogaan doonaan. Moogaan iyo sicir barar aan horay loo arag keliya ma aha eh Gaas waxaa lagu xasuusan doonaa in maantay oo taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019 madaxweynihii la doortay ee daljoogta ahaa uu soo saaray wareegto lagu mamnuucayo mashiinkii daabacadaha lacagaha faalsada ah ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Wareegtooyinku waa kala laba eh wareegto waxaa ugu daran tan Gaas oo weli taagan inta xilkii wareejiyey warka ugu horreeyey uu yahay madaxweyne Deni oo joojiyey in la daabaco lacagta shilin Soomaaliga ah. Wareegtadaasi maanta waxa uu madaxweyne Deni ku sababeeyey mid loogu talagalay si kor loogu qaado nolosha shacabka reer Puntland iyo la dagaalanka sicir bararka. Deni waxa uu ahaa daljoog, mana moogeyn waxa ka jira dalka. Xusuusuhu kala daran eh xusuus xun waxaa ugu roon tan dawo loo helo, laakiin waxaa jira kuwo aan weli dawo loo helin, ilaa loo helana lagu xasuusan doono madaxweyne Gaas iyo intii mas-uul ka ahayd ammaanka shacabka reer Puntland. Madaxweyne Gaas waxaa lagu xasuusan doonaa in dhulkii Puntland qaybo ka mida la qabsaday intuu madaxweynaha ahaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa in uu maalin cad xabsiyada Puntland ka sii daayey rag argagixiso ah oo toogasho ku xukumnaa oo lagu caddeeyey inay laayeen nindoorkii Puntland, uuna safka hore ugu jiro Cabdirasaaq Xuseen Tahliil in Caloolgeel, soo qabashadiisana lala kaashaday ciidamada dowladda Maraykanka. Madaxweyne Gaas waxaa lagu xasuusan doonaa magaaladii ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo ay canshuuruhu ka aruursadaan Daacish iyo Al-Shabaab, ganacsadihii diidana maalin cad la dilo ama uu dalka ka cararo. Waxaa lagu xasuusan doonaa in dhammaan raggii uu ku ogaa ammaanka Puntland mid walba oo ka mid ahi uu isu soo sharaxay madaxweynaha Puntland ama xildhibaan. Madaxweyne Gaas intii uu madaxweynaha ahaa waxaa lagu xasuusan doonaa tayaxumada wasiirada iyo sida wasiir walba oo maanta Gaas la jabay uusan maalin karti u yeelan inuu soo hor fadhiisto warbaahinta xorta ah oo aan ka ahayn halgamaa wasiir Qarjab. Madaxweyne Gaas waxaa lagu xasuusan doonaa musuqii ugu xumaa oo ka hana qaaday Puntland 5-tii sane ee uu madaxweynaha ka ahaa iyo sida loo boobay dhulkii dowladda Puntland. Taariikhda iyo tayaxumada madaxweyne Gaas ee Puntland liiday ma ahan mid maalin looga bogan karo, laakiin aan maanta ku gunaanado in madaxweyne Gaas lagu xasuusan doono been, ballan beena iyo beentii ugu darnayd ee taariikhda Puntland looga barto mas-uul dowlo.
Kuwaan dirnaxayn.